Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaana idinla socodsiinaya warka caawa anigoo Khaalid Mahadaleeliya. Qodobada u dooroon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 14 saacadood oo dab ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen uu halkaas ka hulaaqmayey ayaa sababtay inay baaba'do hanti fara badan oo ay halkaas ku lahaayeen dadka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada iyo madaxda qaar ka mida laamaha kala duwan ee dowladda oo halkaas gaadhayna waxa ay gurmad u fidiyeen dabkii halkaas ka socday, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu halkaas kaga dhawaaqay qadar lacageed oo loogu talagalay inay samata bixin u noqoto dabka halkaas ka socda. In badan oo ka mid a madaxda caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrika ayaa Somaliland u soo diray dhambaallo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dabka ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ka mid a madaxda dhambaalka u dirtay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay magaalada Muqdishona waxa uu bogaadiyey shahaado bixinta ay bilaabeen guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, kuwaas oo shahaadada siinaya xildhibaanada ku soo baxay natiijada kama dambaysta ah ee baarlamanka doorashadii halkaas ka dhacday. Wararka dhinaca dabadee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a ciidamada waddanka Ruushka ayaa iskaga baxay aagga magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine kadib muddo bilow ay halkaas ka dagaalamayeen ciidamada Ruushku. Arrimo kala duwan ayaana lagu micneeyey bixidooda maanta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka u dooroon ee aad caawa ku daawan doontaan wararka Horn Cable TV. Anigoo Khaalid Mahadaleeliya ayaana idinla socodsiinaya. Kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.